Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey xubno isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, guddoomiyeyaal, guddoomiye ku-xigeenno hay-adaha madaxa bannaan ah oo hore xilal qaran ugu igmaday oo dhowaan ka soo gudbay ansixinta golaha wakiilada. Waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Dhaarta kadib ayaa Madaxweyne Muuse Biixi kelmado dardaaran iyo waano isugu jira u jeediyey xubnaha dhaarta ka gutay, isagoo ku adkeeyey inay waajibaadkooda la saaray u gutaan si hufan, bulshadana ugu adeegaan si daacadnimada ku dheeran tahay.
Waxaa laga yaabaa dad badan badan oo saaxiibadiina oo maqlay xilkaasaa loo magacaabay, xilalka hebel waa la magacaabay, hebel waa la magacaabay, inay aada idiin hambaliyeeyaan, weliba ay rajo badan oo expectation badan oo qof ahaan ama asxaab ahaan ama saaxiib ahaan ay idinka qabaan, oo niman dee awood badan iyo howlo badan tari kale idinka eegaan. Laakiin waxaynu ku jiraa xaalad daldhisa. Markaa dadkaa daldhiska soo galay baa tihi ama halgankii qaranka lagu dhisaayey, nin waliba halkuu haya inta kaga beegan. Markaa waxaa idinka soo horreeya waa wakti adag, saacado badan oo shaqo, wax walo hawlo aanad qaadi karin oo dusha lagaa saaro, wax badan oonad hayn oo lagaa filaayo, sharci badan oo doonaysa inaad hirgeliso duruufuhu ku hirgeli waaya oo xaggan iyo xag badhaad kaaga imanayso. Badankiinu dee rag waaweyn oo mas'uuliyad soo shaqeeya baa tihiin, laakiin shaqooyinkaa taqaana intaasaa dheer. Qolada dhalinyarada iyadu waxaa loo sheegaya idinkuna inay hawl badan ka soo horeyso. Marka waxaanu nahay dad loo soo xulay siday qaranka dhinac walba uga dhisi lahaayeen, dhaqaale, sharci, siyaasad, social ama adeeg bulsho. Marka hawshaa u diyaar garooba, Allah idinku gargaaro, waana idin soo dhaweynaya.